Aamusnay waa maalintii koob iyo
Muuse Biixi ha iska soo sii daaya Maxamed Abiib, ha soo sii.
Wixii ka dambeeya jihaad baan ka xignaa.
Haddaad ka dhiidhiyi weydaan, haddaad ka kici.
Shacabkan careysan oo banaanbaxaya waxay ka banaanbaxayaan afduubkii loo geystay xildhibaan Xabiib oo weli u xiran Muuse Biixi, waxayna wacad ku maray in Muuse Biixi iska soo daayo, haddii kale wax doorasho ay dhici doonin oo gobolada dhan ay Muuse Biixi mucaarad ka yeeshay banaanbaxayaal. Dadkii ayaana Muuse Biixi aad u necbaaday maadaama xildhibaankii weynaa oo xiray, waxaana waa familka xildhibaanka iyo oolaadiisii iyo wixii maaragtay qaraabada iyo wax la waxa shacabkiisa oo taageersan ayaa maanta banaanbax weyn qabsaday. Hore waxaa ogay in beesha ka soo jeeday in hub la soo baxeen, dagaalna ay ku baaqeen. Weli xildhibaanka afduub ayuu ku xiran yahay oo xabsiga Hargeysa ayuu ku xiran yahay. Wuxuuna u xiran yahay maxaa u hadashay, maxaa miidiya oo shacabka noogu kicisay ayuu u xiran yahay. Muuse Biixi ayuu u xiran yahay. Muuse markaana waa la nacay oo Somaliland Muuse waa laga nacay. Meel walba markaana banaanbax ayaa ka socda iyo mucaarad iyo shacabkii ayaa markaan dhisisay iyo Muuse. Muuse wuxuu ahay nin Somaliland gobolada mucaarad ah ku lahayn maanta, laakiin mucaarad tiro badan ayuu ku leeyahay. War iska dhaafay, caruurtii ayaa necbaadeen, xataa dumarkii markaani ayaa banaanbaxaya iyo waxa laawicii hubaysay. Daraad beeshiisa xildhibaanka hub ayaa lasoo baxay, maantana dumarkii ayaana boorar lasoo baxay oo banaanbaxaya waddooyinka taagan ku dhaaranaya in Muuse Biixi xilkaan sii joogi jira. Iska dhaaf, soo daa xildhibaankeeni, dan ayay kuu tahay inay xildhibaanka dayso. Markaan Muuse Biixi wuxuu noqday dictator awood ku haysta dalkaani, rabe inuu doorasho qabto, ma rabo in qofkii hadlo xabsi geliyo. Arrinkaas waddanka laguma xukumi karo. Dad hore ayaa waxaas kusoo fashilmeen oo qofka caburi. Xildhibaankan keliya wuxuu u xiran yahay maxaa shacabka nagu soo jeedisay, oo markaani banaabaxyadii ugu weynaa ayaa ka socda Boorame, Awdal, gobolladii uu Muuse Biixi gacanta ku haysay. Markaana gacantii waa kala wareegeen oo dadkii ayaa ku kaceen, waana necbaaday sababta nin dictator awood sheegana dadka iska garaacaya, xiraaya, qofkii hadla, qofkii mucaaradi noqda xabsi gelinaya oo awood oo doorashada diiday in doorasho waqti waa diiday, hubkii dhamaa ayuu haystaa. Markaana dadkii waxay ballan ku qaadeen in Muuse Biixi ay ku kici doonaan, maadaama xildhibaankii weynaa ilaa hadda uu afduuban yahay oo isbuuc 2 isbuuc ayaa la marayaa, xabsi ayuu ku jiraa oo wuu xiray. Sababta uu xiray waxay tahay maxaa u hadashay, maxaa maaragtay shacabka usoo kicisay? Soomaaliya muuqaalka meel gaarsiiya. Aad baa uga xumahay xildhibaankaas. Xildhibaan xasanad ayuu ahaa, waa xildhibaan weyn ayuu ahaa Muuse Biixi. Markaani xabad waxaa ahayn iska celis waxay ma lahan. Waa ogeeday Laascaanood sidii u gashay, hubkii ay ka furatay, dhagaha ay ka garaacday. Maanta Laascaanood waa dad xora oo banaanka maray oo shaqaysanaya. Asaga maanta ayuu ku jiraa ciil oo dadkii shacabka ayaa ku kaceen. Marba hadday shacabka ku kacaan ma joogaysid oo adduunka digtoornimo iyo awood iyo qofkii hadla waa xiraya iyo qof walba xabada ku dhufanaya, ma shaqaynayso. Banaanbixii ugu weynaaye familka xildhibaanka ayaana maanta Boorama isugu imaaday. Halkaas ayay shucuurtooda ku muujiyeen inay ka xun yihiin xarig loo geystay ama afduubka loo geystay xildhibaankooda oo Muuse Biixi si edeb darro u xiray. Ilaa haddeer banaanbaxyadii way sii laba kacayeen oo gobolladii ayaa sii laba kacay, hubkay qaateen. Muuse Biixi waxaa in maaragtay halkaasi laga tuuro oo Muuse wuxuu go'aan ku qaatay inuu doorasho qaban, inuu dadkaani xoog ku haysto. Hal qabiil keliya ayaana Muuse Biixi, qabiil keliya ayaa markaani haray. Qabiiladii kale waa godoodeen oo waa ka goosteen oo gooni istaag ay noqdeen. Muuse qaabka ku socda waa qaab waxaa waaye godkiisa biyo ugu soo galaya. Dadkii shacabkii Muuse way ka soo horjeesteen, aad bay u naceen maadaama xildhibaankii uu xiray, qofkii hadla xabsi soo u gelinayay, baarlamaanka caburiyey, doorashada wuu qaban waayey. Dagaal ayuu markaana muteysanayaa in Muuse Biixi dagaal lagu qaado. Waxaana halka dhooban banaanbaxaya shucuurta muujinaya calaamada guud madaxa kusoo xirtay waa xildhibaanka meeshiisa. Muuqaalka meel la gaarsiiya xildhibaanka oo weli iska afduuban oo Muuse Biixi u xiran yahay, nolol iyo geerina wuxuu kusoo aqoon. Shaqare muuqaalka.